Jabuuti ayaa u soo jeedisay Koonfurta Suudaan marin kale oo dhoofinta shidaalka ah, iyadoo xustay khataraha ka imaan kara ku tiirsanaanta hal waddo oo keliya, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda Koonfurta Suudaan. Soo jeedintan waxaa gudbiyay Wasiirka Arrimaha Dibadda Maxamuud Cali Yuusuf inta lagu guda jiray kulan uu la yeeshay madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir oo ka dhacay magaalada Juba Arbacadii lasoo dhaafay. Yuusuf ayaa muujiyay faa'iidooyin laga heli karo horumarinta waddo cusub oo shidaal ah ku dhoofisa Koonfurta Suudaan iyadoo loo marayo Itoobiya ilaa Jabuuti, isagoo carabka ku adkeeyay in tani ay kor u qaadi karto isku xirnaanta dhaqaalaha ee gobolka. Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Koonfurta Suudaan Ramadaan Maxamed ayaa xaqiijiyay in uu helay fariin gaar ah oo uga timid madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taasoo xaqiijinaysa ballanqaadka Jabuuti ee ku aaddan nabadda iyo xasilloonida gobolka. Koonfurta Suudaan hadda waxay ku tiirsan tahay dhuun shidaal oo u marsiisa dalka Suudaan si ay u dhoofiso shidaalkeeda. Si kastaba ha ahaatee, colaadda ka socota Suudaan ayaa carqaladeysay socodka shidaalka iyo dhaqdhaqaaqyada dhaqaale. Soo jeedinta Jabuuti waxay siinaysaa Koonfurta Suudaan fursad ay ku kala duwdo marinnada dhoofinta shidaalka iyo inay yareyso ku tiirsanaanta hal waddo.